Mid ka mida beelaha ku dhaqan degmada Oog ee gobolka Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Oog ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cuqaasha iyo waxgaradkani sidoo kale waxay taageero muujiyeen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ay sheegeen inuu ku howlan yahay daminta colaadda Ceel Afweyn, waxayna beelaha deegaankaasi ugu baaqeen inay nabadda qaataan islamarkaana joojiyaan colaadaha soo noqnoqday.
Halkan waxaanu ka diraynaa baaq, baaqaanu diraynaa baaq nabadeed weeye. Waxaanu u diraynaa dabka ka baxaya bari, ciddii baktiinaysa ee biyo ku shubaysa ayaanu taageeraynaa, ee uu horeeyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu ugu horeeyo iyo dowladdu. Baaqaasaanu diraynaa. Nabadgelyada halkaa ka soconaysa ee ka iftiintay ayaanu taageeraynaa. Waxaanu nahay markaanu halkan baaqa ka dirayno beesha Cali Barre ayaanu.
Shirkan jaraa'id ee aanu qabanayno halkan maanta, haddaanu nahay beesha Cali Barre ee joogta degmada Oog, waxaanu u qabanaynaa inaannu ku taageero maskaxdayada iyo muuqayaga iyo muggayagaba nabadgelyada laga wado Ceelafweyn iyo hareeraheeda iyo colaadda laga baktiinayo. Waxaanu leenahay wixii nabadgelyada ka shaqaynaya ee mas-uuliyiinta waddankaa joogta ee u dhalatay ee nabadgelyada ka shaqaynayana aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, iyo dowladda labadaba. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, colaadda in badan bay soo socotay, waxbaa tarweeda iska baktiya. Odayaasha ka shaqaynaya ee Boqor Buurmadow iyo kuwa kaleba aad iyo aad baan ugu taageersanay nabadgelyada, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanaanu kala qayb qaadanaynaa wixii awooddayadu ay tahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Reeroog ama aanu nahay odayaasha beesha Cali Barre, waxaanu soo dhoweynaynaa wax allaale wixii ka qayb qaadanaya nabadda Ceelafweyn baktiinteeda. Waxaanu taageeraynaa nabadda Boqor Buurmadow Cismaan Buurmadow uu ka wado bariga Ceelafweyn.
Waxaanu leenahay wixii ka aan la shaqayn boqorka ee wax dee hadallaanu maqmaqlaynay, waxaanu leenahay walaalayaal, Boqor Sulaadiin Cuqaal raaca, waa boqorkii oo waa maskaxdii ummadda reerka, raaca oo nabadda ha lala wado, oo nabadda ha lala wado. Horeba waxbaynu u nuunuulahayn oo marmarka maruu inaga maqnaaba waxbaynu lahayne, hadduu maanta nabad wado ha lala wado.
Walaalayaal, xabad nin baa ku dhintay nin kuma dhasho, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. La shaqeeya, si isku mid uga wada shaqeeya. Nabaddu dhammaanteen waa inoo dan, aakhiradeena iyo iftiinkeena waa inoo dan. Waxaan leeyahay ardaayada ka maqanina hala shaqeeyeen, boqorka hala shaqeeyeenoo hala daadihiyeen nabadda. Waa nabadda horumar lagu gaadhaa.
Inaannu og siino cid kastay qusayso in aanu ku taageerno baaqaa nabadeed.
Ardaagan aanu maanta halkan Cali Barre waxaanu damacnay insha Allahu tacaala inaanu baaq nabadeed horta u dirno dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee isku dhiigga ah ee colaaddu halkaa ay ku dhex marayso. Waxaanu u diraynaa marka hore baaq nabadeed. Marlabaadkana waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa Boqor Cismaan Buurmadow iyo cidda kala shaqaynaysa nabadda ee maanta waxaa weeye Ceelafweyn joogta, iyagana taageero buuxda ayaanu u diraynaa. Haddii ay jiraan dadka qaar oo wax saluugsan, waxaanu leenahay waa arrin farsamo, ha soo galeen Ceelafweyn oo wixii farsamo ah halkaasaa lagu dhammayn doonaa. Somalilandna siday u dhantay dhammaantood waxaa ka go'an inay u soo gurmato oo maantana ay ku quustaan reer Ceelafweyn insha Allahu tacaala. Boqor Cismaan Buurmadow dhowr jeer waxaa hore u dhacay in dad walaala ah oo ishaysta oo nabaddooda quus badan ay dadka kaga jirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku islaaxiyey. In badan bay dhacday. Tan maantana waxaanu rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacantiisa ku islaaxiyo.
Yaasiin Baal Dahab, telefishinka Sahan TV, magaalada Caynabo.